Munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 116, islamarkaasina deegaan doorashadiisa ay tahay deegaanada Jubbaland, Brofesor Cabdirashiid Cumar Qase ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo u badan reerka uu ka doonayo kursigan. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Brofesor Cabdirashiid Qase uu yahay aqoon-yahan hal adeeg leh una qalma kursigan.
Cabdirashiid, soo dhowow. Waa kuugu hambalyaynayaa inaad musharax noqotay. Dad badan baa musharaxiina, tartan baad geli doontaa. Waa kuu ducaynaynaa, waanu ku soo dhoweyn.
Waa ninka markay ehel tagtaa eexan weligiise, waa ninka islaamkii yaqaan wada ammaaneene, waa ninka ilaah caabudka diinta aaminay 4 sano haddii uu dalbaday wuu istaahilay. Oggolaada, insha Allah waa ku aflaxaysaane.
Ninka aqoon-yahanka oo dhallinyarada ana runtii hortiina runtii kasoo gudbiyey, kusoo gudbiyey ama kusoo bandhigay barnaamijka aadka aad quruxda badan ee lagu horumarin karo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankaas, runtii inay fikraddiisa iyo aragtidiisa ay qaataan. Sida ugu qurux badanna waxa waaye mataqaanaa waxa uu soo gudbiyey hadda u kala shaandheeyaan, ay qaataan qofkii ehelka u ah oo ku mateli karo aragtidiisii iyo soo gudbintiisa. Waxaa ka mid ahayd haddii uu jiro qof iga fiican aniga ama iga habboon booskaas, in mataqaanaa runtii ay qaataan ama ay.
Kolley Cabdirashiid maantay waa caddaystay inuu musharax kursigaas u yahay, xaflad buuna sameeyey, waana ka soo qabgeliyey dadkii aqoon-yahanada isaga leebelkiisa ahoo hormudida jaamacadaha iyo dadkii hadduu Alla kuusama ogol yahay la leebelka aqoon-yahanka ahaa oo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kaleba. Haddee un Ree Axmed inta ka gaarana waa martiqaaday. Haddee waxaan leenahay soo dhowow. Annaguna hadda waa ku shaac bixinay oo waa xafladdaadi waa ka soo qayb galnay. Waa dhalinyaradu waxay dhihi jireen waa kuwa camirnay, laakiin meesha kala reebta ah, kala reebta waa Garbaharey.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Cabdirashiid Cumar Qase oo ah musharax xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116, waxaana uu sheegay in haddii loo doorto xilkaasi uu u shaqeyn doono dadka uu matalo, har iyo habeenna uu ka shaqeyn doono danahooda.
Waxaana tajruubo sameeyey, siyaasadda tajruubeeyey, waxbarashada tajruubeeyey, haddana u baahan inuu deegaankiisi wax ka bedelo. Haddaan ogaan lahaa matalaadayda maanta cid igaga habboon, naflacaari uma ahi inaan kursi qabto. Waxa aan raadinaya waxay tahay inaan legacy sameeyo oo aan dadka tuso kursiga qofka ma sameeyo, qofka kursiga sameeyo. Fahamkaas ila qaata, ilana fahma. Waxaad ogaataa qofka aad tahay waxba kama bedeli karo haddii kursiga ugu qiimaha badan lagu dhiibo. So waxaa la isweydiiyaa, ma booska qofka sameeyo mase qofka booska sameeyo? Soomaaliya waxaa jirto dad aaminay kursi ee ama jiree shaksi ee ahaa jiro. Fahamkaas inaad qaadataan aan u baahanahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan kursiga waxba kaama bedeli karo, qofkaa tahay unbaad ahaanaysaa. Haddii dhar lagu geliyo, dharka waxba kaama bedelaya, shakhsiyadaada unbaad ahaanaysaa. Marka kursiga sababtaan u raadinaya waxay tahay kursigaan rabaa inaan aniga wax ka bedelo ma ahane, kursiga inuu aniga i bedeli doono ma aha. Mudanayaal iyo marwooyin, deegaanka Daawo haddii aan Ilaahay ii caalfo oo aan ku guulaysto, waxaan aaminsanahay it can be dooxada Africa inay noqonayso.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.